Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta aan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan, waxaan fiirin doonaa toddobaadka sideedaad dabcan macluumaad kaga baahantihiin EPL, kala sareynta kooxaha, gooldhalinta, statisticska ama dabcan macluumaadka u gaarka ciyaartooyii kooxaha iyo wax walba kaga baahantihiin EPL. Sidoo kalena kama marno toddobaadkan kooxda ugu wanaagsan English Premier League. Bal mar koowaad aan ku bilowna maxaa laga bar toddobaadka sideedaad kulamadii la ciyaaray English Premier League. Waxaa la bilaabay ciyaaristiisa Jimcadii, laba kulan ayaa la dheelay. Kulankii ugu horreeyay kooxaha Brighton iyo Burnley waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Kulankan ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Brighton oo 19 darba riday. Waxay noqdeen xilli ciyaareedkan kooxda darbooyinka ugu badan riday English Premier League ee aan gool dhalin. Sidoo kaleetana Brighton qaybta hore ciyaarta waxay sameeyeen 12 darba ay rideen, waana darbooyinka ugu badnaa taariikh ahaan kooxda Brighton ee rido 4-5 daqiiqo ugu horeysa kulamada EPL ciyaareen. Sidoo kale Jimcadii kulamadii la dheelay waxaa qayb ka ah Southampton ayaa ciwaanada qaateen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Newcastle United. Southampton waxay u ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxdan hogaanka English Premier League qabtaan, laakiin si ku meel gaar u qabteen, iyo sidoo kale tan iyo sanadii 1988 oo hogaanka qabteen. Waxaan ka hadlaynaa Jimcadii iyo natiijada markii ay soo baxday, kama hadleyna kadib maxaa dhacay. Sidoo kale Southampton waxay u ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 4 sana kadib kooxdan u suura gashay saddex kulan oo isku xigta English Premier League inay badiyaan. Sidaasoo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay May 2016, markaasna kooxdan waxaa hogaaminayay Ronald Koeman. Kulamadii Sabdigii la ciyaar markii aan fiirin, waxaa bilaabeen Manchester United oo safaray 3 gool 1 waxay kaga soo badiyeen Everton. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Bruno Fernandes oo laba gool dhaliyay, sidoo kalena gool caawiye. United waxay u ahayd markii 17aad ay kusoo badiyeen garoon Goodison Park, waana kooxda dabcan socdaalka taariikh ahaan English Premier League hal garoon kulamada ugu badan kusoo badiso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Man United waxay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikh ahaan English Premier League saddex kulan oo isku xigta safar kusoo badiyaan oo kulan walba gool laga hormaray. Dabcan waxay la mid noqdeen kooxaha Leeds United oo October 1999 sidaas sameeyeen iyo Spurs oo sidaas sameeyeen December 2013. Waxaa laga hadlaya saddex kulan oo isku xigta koox away ay kusoo badinayso, kulan walbana gool looga naxsanay ama gool lagu bilaabay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaaray ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Crystal Palace waxay 4 gool 1 ku dhufteen Leeds United. Ciyaartan waxay ka dhigantay kooxda Palace inay soo idleeyeen 46 kulan kadib in la arkay kulan ka tirsan English Premier League oo Palace ay dhalinayeen afar gool iyo ka badan. Waxaana ugu dambeysay sidaas ay sameeyeen May 2019, markaas oo ay dabcan kooxda Bournemouth kaga badiyeen 5-3. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea Sabdiga waxay 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda Sheffield United. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Thiago Silva oo noqday ciyaaryahanka lixaad ee taariikh ahaan ugu da'da weyn kooxda Chelsea oo English Premier League gool dhasho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Silva wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee goolkiisa koowaad kooxda Chelsea English Premier League ku dahafurto. Wuxuu jiray 36 sano iyo 46 maalmood. Kaliya waxaa ka da'weynay ninka lagu magacaabo Glenn Hoddle oo dabcan bilowgii sagaashamaadka isagoo 36 sano iyo 150 maalmood jiro dabcan shabaqa gool ku dahafurtay, wuxuuna ahaa markaas goolkiisii ugu horreeyay. Bal markaana soo qaadana sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Sabdiga la ciyaaray, West Ham United waxay garoonkooda ayagoo joogaan 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Fulham. Ciyaartan waxay waanada qaadatay goolhaye Lucas Fabianski oo dhamaadkii badbaadiyay goolkulaad. Waxay kaga dhigantahay laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2016 2017 ilaa iminka ama saddexdii sane ugu dambeysay, Fabianski wuxuu badbaadiyey toddoba rigoore uu dabcan uu wajahay ama toddoba goolkulaad. Goolhaye kasta muddadaas English Premier League kasoo muuqdani wuxuu dheeryahay badbaadinta dhanka goolkulaadka, saddex rigoore ayuu dheeryahay. Markii aan soo qaadano kulamadii Axadda la ciyaaray, Spurs oo safar waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda West Brom. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Harry Kane oo dhaliyay goolkiisii 150aad English Premier League. Sidoo kaletana Harry Kane waxaa u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan ciyaaryahankan 14 kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabo wuxuu ku lug yeeshay 27 gool, waa 17 gool dhashay iyo sidoo kale 10 gool caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa qayb ka ah Leicester City hogaanka qabteen EPL, waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Jamie Vardy oo shabaqa gaaray, waxayna Vardy u ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan ka tirsan English Premier League oo kooxda Wolves shabaqeeda uu gaaro. Tan waxay ka dhigantahay haatan Jamie Vardy 30 naadi uu wajahay taariikh ahaan kulamada English Premier League, 27 naadi oo kamid ah shabaqooda ayuu gaaray. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan 20-ka naadi oo English Premier League ciyaarayaan koox Jamie Vardy shabaqeeda uusan gaarin ma jirto markii laga reebo kooxdiisa Leicester uu ciyaaray, taasi oo ka dhigayso inuu yahay ciyaaryahankan weeraryahan dhammaystiran laakiin aan la buunbuunin. Kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa qaybka big matchkii dhex maray Man City iyo Liverpool ee 1-1 kusoo ilaaday. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Kevin De Bruyne oo goolkulaad khasaariyay. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo October 2018 kulan ka tirsan English Premier League rigoore loo dhigo kaasi oo goosha ku aadin waayo. Waxaana ugu dambeeyay ciyaaryahan sidaas sameeyay Riyad Mahrez Oo kulankii Anfield ku dhexmaray Liverpool iyo sidoo kale Man City October 2018 gool kulaad loo dhigay hawada sare marsiiyey. Wixii markaas ka dambeeyey, waa labadii sano ugu dambeysay, rigoore kastoo Premier League la dhigo waxaa qasab ahayd goosha in lagu aadiyo, ama qoriga gooshay ku dhaceysay, ama goolayaha badbaadinaya, ama kubadda shabaqa laga soo dhex qaadaya. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay Axadda la ciyaaray, kooxda Arsenal oo garoonkeeda joogta waxaa ka naxsatay Aston Villa oo 3 gool 0 kaga badisay. Aston Villa haatan waxay la mid noqdeen kooxaha Chelsea iyo Man City oo rikoor gaara haysteen, sababtoo Villa haatan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan saddex kulan oo ay safar aadeen Premier League, saddexda kulanba way soo badiyeen, shabaqoodan lama gaarin. Sidaa darteed waxay barbareeyeen kooxaha Chelsea iyo Man City. Chelsea xilli ciyaareedkii 2005 2006 saddexda kulan ee ugu horreysay safar ama away aadeen Chelsea way soo badiyeen, shabaqoodan lama gaarin, iyo sidoo kaleeto kooxda Man City oo sidaas sameysay xilli ciyaareedkii 2015 2016. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Premier League-gan waalidi ah sideed kulan haatan la ciyaaray. Waxaa la aaday xilliga nasiinada oo 2 todobaad nagu soo fool lama ciyaari doono. Yaa hogaaminaya? Waxaa hogaaminaysa kooxda Leicester City. Sideed kulan la ciyaartay naadigan waxay leedahay 18 dhibcood, lix kulan ka mid a badiyeen, laba ciyaar waa laga badiyay, wax barbardhac ma aysan gelin. Waxay dhaliyeen 18 gool, waxaa laga dhashay sagaal gool, waxaa banaanka u taala dabcan sagaal gool. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda Spurs oo 17 dhibcood leh. Farqiga goolashan waxaa banaanka ku yaala 10 gool Spurs. Sidoo kalena Spurs sideeda kulan la ciyaareen shan kulan ka mid way badiyeen, laba kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. 19 gool dhasheen, waxaa laga dhashay sagaal gool. Sidoo kaleeto dabcan waxaa saddexaad ku jirta kooxda Liverpool oo Spurs la mid 17 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga goolasha laba gool keliya banaanka u yaalo, maadaama Liverpool daafaceed aad u liito. Weliba Liverpool waxaa laga dhashay kooxdan 16 gool, waxay dhaliyeen 18 gool, laba gool keliya banaanka u taalo. Sideeda kulan ciyaareen shan kulan ka mid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. Waxaa afraad ku jirta si layaab leh kooxda Southampton oo jimcadii hogaanka qabteen. Kooxdan waxay leeyihiin 16 dhibcood. Shanaad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo 15 dhibcood leh, Chelsea 10 gool weliba banaanka u taalo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa ku jiraan kaalinta lixaad kadib markii si layaab leh ay kaga soo badiyeen naadiga lagu magacaabo Arsenal. Villa waxay la mid yihiin Chelsea oo 15 dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan kooxaha Everton, Crystal Palace iyo Wolvesne min 13 dhibcood ay leeyihiin. Man City waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 12 dhibcood, kulana baaqow eh. Arsenal ayaa la mid ah, waxay leeyihiin 12 dhibcood, laakiin Arsenal hal gool lagu leeyahay, halka City hal gool banaanka ku yaalo. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta 11aad. Man United waxay ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta 14aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya markii aan firin waxay kaliyeen West Brom oo 18aad ku jiraan, saddex dhibcood ay leeyihiin. Burnley waxay ku jiraan 19aad, laba dhibcood ay leeyihiin, halka Sheffield United ay ku jiraan kaalinta 20aad, hal dhibic oo keliya ay iska leeyihiin. Bal markaan aan soo qaadano xogaha English Premier League u diiwaan gashan dhanka kooxaha markii aan firino, Premier League goolasha ugu badan waxaa dhalisay Chelsea, waana kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareedkan 20 gool gaarto sideed kulan la ciyaaray. Waxaa ku xigta kooxda Spurs oo 19 gool dhaliyeen, halka dabcan Aston Villa, Leicester iyo Liverpool min 18 gool dhaliyeen. Everton iyo Southampton waxay dhaliyeen 16 gool. Leeds United iyo sidoo kale West Ham United waxay dhaliyeen 14 gool. Crystal Palace iyo kooxo kalena waxay dhaliyeen 12 gool. Markii aan firino Premier League, kooxda ugu baaska badan waa Liverpool, 5110 baas oo gool ku dhahan ay sameeyeen. Waxaa ku xigaan Chelsea oo sameeyeen 5068 baas oo gool ku dhahan. Arsenal waxay sameeyeen 4465 baas oo gool ku dhahan. Man City oo afraad ku jiraan waxay sameeyeen 4443 baas oo gool ku dhahan. Everton waxay sameeyeen 4345 baas oo gool ku dhahan. Spurs oo lixaad ku jiraan waxay sameeyeen 4284 baas oo gool ku dhahan. Leeds waxay sameeyeen 4146 baas oo gool ku dhahan. Brighton sideedaad ku jiraan waxay sameeyeen 4107 baas oo gool ku dhahan. Fulham waxay sameeyeen 4084 baas oo gool ku dhahan. Southampton oo 10aad ku jiraan waxay sameeyeen 4028 baas oo gool ku dhahan. Dhanka shabaqilaashad kooxaha markii aan fiirno waxa loo yaqaano clean sheetka, saddex naadi isku mid ah waa Aston Villa, Southampton iyo Wolves oo u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan, halka dabcan kooxaha ay ka mid yihiin Chelsea, Leicester City iyo West Ham u suura gashay min saddex kulan shabaqood inay difaacdaan. Kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal, Brighton, Burnley, Leeds United naadiyo kalena waxaa u suura gashay min laba kulan shabaqood inay difaacdaan. Premier League kooxda ugu karooska badan waa Fulham, 184 karoos oo guul ku dhahan ayay geeyeen. West Ham waxay geeyeen 174 karoos oo guul ku dhahan. Leeds waxay geeyeen 172 karoos oo guul ku dhahan. Everton waxay geeyeen 159 karoos oo guul ku dhahan. Liverpool shanaad ku jiraan waxay geeyeen 155 karoos oo guul ku dhahan. Sheffield United waxay geeyeen 155 karoos. Brighton waxay geeyeen 153 karoos. Aston Villa waxay geeyeen 144 karoos. Chelsea oo sagaalaad ku jiraan waxay geeyeen 141 karoos. Burnleyna waxay geeyeen 139 karoos. Markii aan fiirino Premier League, kooxda ugu kubadda haysashada badan waa Man City, 59% kubadda haystaan. Liverpool kubadda waxay haystaan 58.2%. Chelsea kubadda waxay haystaan 56.9%. Leeds United kubadda waxay haystaan 56.4%. Spursna kubadda waxay haystaan 54.3%. Premier League waxaa ugu dishay badan kooxda Fulham, 18 digniin hal casaan ay qaateen. Everton waxay qaateen 15 digniin laba casaan. Leicester waxay qaateen 19 digniin. Man United waxay qaateen 15 digniin.
Digni hal casaan. Brighton waxay qaateen 12 digni, laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood waxaa ugu wanaagsan Chelsea, 60.2% ku guuleysteen. Everton waxay ku guuleysteen 56.7%. Aston Villa waxay ku guuleysteen 54.9%. Man City waxay ku guuleysteen 54.8%. Wolves waxay ku guuleysteen 53.7%. Premier League shot per game waxaa ugu badan kooxda Liverpool, celcelis ahaan kun walba waxay ridaan 16.6 darbo ama 17 darbo. Aston Villa ku xigaan 14.9 darbo. Man City waxay ridaan 14.7 darbo. Tottenham waxay ridaan 13.9 darbo. Chelsea waxay ridaan 13.1 darbo. Pass accuracy markii aan fiirino, kooxda Premier League ugu baasixitaan badan waa Man City, 87.6% baaskeeda saxan yahay. Chelsea baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.3%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.9%. Liverpool baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.7%. Everton baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.6%. Premier League sideedda kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada WhoScored, kooxda ugu bandhiga fiican waa Aston Villa, 7.12 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Chelsea ku xigaan 6.91. Tottenham waxay haystaan 6.87, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Southampton waxay haystaan 6.85. Leicester waxay haystaan 6.81, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda waxyaabaha laga diiwaangeliyay dhanka gooldhalinta. Markii aan firino, afar ciyaartooy ah dabcan waxay isla leeyihiin haatan min sideed gool. Waxay kala yihiin Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaaro, Mohamed Salah oo Liverpool ka tirsan, Heung-min Son Spurs u ciyaaro iyo Jamie Vardy oo ka tirsan kooxda Leicester. Waxaa ku xigaan Patrick Bamford iyo Harry Kane oo min toddoba gool dhaliyeen. Waxaa ku xiga Ollie Watkins oo u ciyaara Aston Villa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Callum Wilson, Newcastle ka tirsan, min lix gool dhasheen, halka Bruno Fernandes, Danny Ings iyo xidiga kalena u suura gashay shan gool inay dhaliyeen. Markii aan fiirino assistiga ama caawinaada, weli waxaa hogaaminaya Harry Kane, sideed gool ayuu dabcan ku horkacaya caawinaadu ka geystay. Waxaa ku xiga Jack Grealish oo shan gool caawiye. John McGinn wuxuu caawiyey asagana afar gool. Labadan xidig waxay u ciyaaraan kooxaha Aston Villa. Bruno Fernandes Man United u ciyaaray, saddex gool u caawiyey. Waxaa la mid ah Aaron Cresswell West Ham United u ciyaaro, Kevin De Bruyne Man City u ciyaaro, Mateusz Klich ninka lagu magacaabo u ciyaaro kooxda Leeds United, Marcus Rashford oo u ciyaaro Man United, James Rodriguez oo Everton ah, Hakim Ziyech oo Chelsea ah iyo xidigo kalena waxaa u suura gashay min saddex gool inay caawiyaan. Dhinaca baaska waxaa laga qaadi lahaa ciyaaryahanka Danishka Spurs khadka dhexe kaga ciyaaro Pierre Emil Højbjerg oo 659 baas oo guul ku dhahan sameeyey xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xiga Michael Keane oo Everton u ciyaaro, 638 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Gabriel Magalhaes oo Arsenal wuxuu sameeyey 604 baas oo guul ku dhahan. Adam Webster Brighton u ciyaaro wuxuu sameeyey 587 baas oo guul ku dhahan. Rodrigo oo Man City u ciyaaro wuxuu sameeyey 560 baas oo guul ku dhahan. Joe Gomez oo Liverpool u ciyaaro wuxuu sameeyey 556 baas oo guul ku dhahan. Andy Robertson Liverpool u ciyaaro wuxuu sameeyey 555 baas oo guul ku dhahan. Robin Koch oo Leeds United u ciyaaro wuxuu sameeyey 552 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaara kooxda Leeds United asigana wuxuu sameeyey 532 baas, halka ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo Leicester u ciyaaro asigana uu sameeyey 530 baas oo guul ku dhahan. Markii aan dhinaca goolayaasha shabaqlaashadka ama clean sheetka, waxaa isku mid ah saddex gool haye oo min afar kulan shabaqa oo difaacdeen. Waxay kala yihiin Rui Patricio u ciyaara kooxda Wolves, Emiliano Martinez oo Aston Villa u ciyaaro iyo Alex McCarthy oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Southampton. Dhinaca kale goolayaasha ay ka mid yihiin Lucas Fabianski, Edouard Mendy iyo Kasper Schmeichel u ciyaara kooxda Leicester waxaa u suura gashay min saddex kulan shabaqooda inay difaacdaan. Goolayaasha kale ay ka mid yihiin Bernd Leno Arsenal u ciyaaro, Hugo Lloris oo Spurs ah, ninka lagu magacaabo Meslier ka tirsan kooxda Leeds United, Nick Pope oo Burnley ah iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min laba kulan shabaqooda inay difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Premier League markii aan dhanka dishibiliinka waxaa ugu xun ciyaaryahanka lagu magacaabo Bissouma oo ka tirsan Brighton, laba dignin hal casaan u qaatay. Waxaa la mid Egan oo u ciyaara Sheffield United, laba dignin hal casaan u qaatay. Evans oo u ciyaara Leicester wuxuu qaatay afar digniin. Richarlison oo u ciyaara kooxda Everton hal digniin hal casaan u qaatay. Ninka lagu magacaabo Lewis Dunk oo u ciyaara kooxda Brighton asigana hal digniin hal casaan u qaatay. Shoot per gameka Premier League waxaa ugu badan Harry Kane, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 4.8 darbo ama shan darbo ridaa. Maxamed Salah ku xigo, kulan walba wuxuu ridaa 4.3 darbo. Mitrovic oo Fulham kulan walba wuxuu ridaa 3.6 darbo. Patrick Bamford Leeds United kulan walba wuxuu ridaa 3.6 darbo. Ross Barkley Aston Villa kulan walba wuxuu ridaa 3.4 darbo. Markii aan fiirno sideedda kulan Premier League la ciyaaray, qiimeynta shabakada WhoScored, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican waa Harry Kane oo sideed kulan ciyaar wuxuu haystaa 8.39, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Jack Grealish oo Aston Villa toddoba kulan u ciyaaray, 8.18 uu haystaa. Waxaa ku xiga James Rodriguez oo Everton toddoba kulan u ciyaaray, 7.84 uu haystaa. Waxaa ku xiga Heung-min Son Spurs u ciyaaray, sideed kulan uu dheelay, 7.83 uu haystaa. Iyo Ollie Watkins oo u ciyaaray kooxda Aston Villa oo asagana toddoba kulan ciyaaray wuxuu haystaa 7.82, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week ama kooxdii toddobaadkan ugu wanaagsanayd qiimeynta shabakada WhoScored. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Lucas Fabianski oo ka tirsan West Ham United, 7.8 ayuu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kala yihiin Aaron Cresswell West Ham United 8.1 helay iyo ninka lagu Magacaabo Dan oo ka tirsan kooxda Crystal Palace oo 7.8 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Ben Chilwell oo u ciyaara kooxda Chelsea oo 8 dhibcood helay iyo ninka lagu magacaabo Matty Cash, Aston Villa u ciyaaro, oo 7.8 helay. Qadka dhexe waxay kala yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda Man United wuxuu helay 9.1, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Soucek oo u ciyaara kooxda West Ham United wuxuu helay 8.4, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Eze oo ka tirsan Crystal Palace oo helay 9.1 iyo Hakim Ziyech oo helay 8.9 una ciyaara kooxda Chelsea. Labada weerarka waxay kala yihiin Harry Kane oo u ciyaara Spurs wuxuu helay 8.5 iyo ninka lagu magacaabo Watkins oo ka tirsan kooxda Aston Villa oo 9.1 helay. Daawadayaasha qiimaha badan, EPL waxaa laisku soo laaban doonaa 21-ka November ama 2 toddobaad kadib. Kulamadaas la ciyaari doona sabdiga ugu horeyn doona waxaa ka mid ah Newcastle oo soo dhaweynaysa Chelsea, kulan soo geli doono 3-dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxay xigi doonaan kulamada soo geli doonaan 12-ka maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxaa ka mid ah Aston Villa oo qaabilaysa Brighton, Burnley oo soo dhaweynaysa Crystal Palace, Fulham oo la ciyaaraysa Everton iyo Liverpool oo la ciyaaraysa Leicester City, iyo silamida Man United oo soo dhaweyn doonta kooxda West Brom. Waqtigaasoo kalena Wolves waxay qaabilaysaa kooxda Southampton, halka ciyaarta ugu dambeysa 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika Spurs ay la ciyaaraysa Man City. Axad markii aan fiin 22-ka November, kulamada la ciyaari doona waxaa qayb ka ah Sheffield United oo la ciyaaraysa West Ham United, kulan soo geli doona 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Leeds United ay qaabilaysa kooxda Arsenal, ciyaar soo geli doonto 7-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni falanqaynta EPL toddobaadkaas aan ka sameyno intaasaan kusoo idinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.